Waxaa lagu yidhi hal laydin guursaday, mid waliba aabbaha muxuu qaban jiray? Mid waxay tihi aabbahay dhulka meesha dilaacda yuu toli jiray. Midna waxay tidhi aniga aabbahay meesha uu joogo dhulku kama dilaaci jirin. Murtida ahaa ayaan ku sii daraynaa dhowr kelmadood koob kooban. Waxyaalaha Soomaalidu ay bixiyeen murtiyaha qaaliga waxaa ka mid ahaa ee cibaadadana khuseeya inay odhan jireen: leylkiisa ninkii tukada aakhiradiisa kama hoogo, eheladiisa qofka la tashadaana adduunyadiisa kama hoogo. Macnaheedu waa iska muuqataa baan filaya, waa ka gudbaynaa. Waxay kaloo yidhaahdaan geedka qallalan biyaha wuu ku qurmaa, iyagoo taa uga jeeda geedku markuu qoyan yahay ee roob helo wuu baxaa, geedka qallalayna markii roobku helo ee biyuhu ay galaan wuu kusii qurmaa. Marka waxay uga jeedaan qofka qalbigiisu nool yahay ee waxgaradka ah ee waxtarka ah ee caqliga leh ayay waanadu wax tartaa. Qofka aan caqliga lahayn ama doqonkaana waanadu way uga dartaa. Murtiyaha Soomaalida laga dhaxlay tan weliba sheeko tahay waxa weeye oo fiican: laba gabdhood baa heermay. Heerinku waxa weeye gabadha oo guur doonato oo iskaga tagta reerkoodii. Marka markay heermeen bay beel u tageen. Waxaa lagu yidhi hal laydin guursaday, mid waliba aabbaha muxuu qaban jiray? Mid waxay tihi aabbahay dhulka meesha dilaacda yuu toli jiray. Midna waxay tidhi aniga aabbahay meesha uu joogo dhulku kama dilaaci jirin. Marka waxaa loo horreeyey tii tidhi aabbahay meeshuu joogo dhulku kama dilaaci jirin, waxayna u jeedaa aabbahay meesha uu joogo layskumaba qaban jirin. Tii horena waxay u jeedaa aabbahay meesha uu joogo dadka wixii isqabta ayuu heshiisiin jiray. Waxaa kaloo murtiyaha Soomaalida hore u bixisay ka mid ahaa: laba noloshay ku wacan tahay, labana geeriday ku wacan tahay, labana fadhigay ku wacan tahay, labana socodkay ku wacan tahay. Laba noloshay ku wacan tahayoo deeqsiga iyo saca irmaan noloshay wax ku taraan, noloshay ku wacan yihiin. Labana geeriday ku wacan tahayoo bakhaylka iyo dibiga bohonka ah geeriday ku wacan yihiin, oo labada markay dhintaan baa dheef laga helaa. Labana socodkay ku wacan tahayoo roobka iyo culimada inay socdaan bay fiican tahay, roobka dhulka wada gaaro, culimadana wacdiga iyo waanada iyo khayrka iyo ducada dhulka wada gaarsiiso. Labana fadhigay ku wacan tahayoo dabka iyo dumarku fadhigay ku wacan yihiin, inay waqarna fii buyuutikun, waa ka Qur-aanka Ilahay ku sheegay, dumaroo guryihiina ku sugnaada, waqirna fii buyuutikun iyo waqarna laba qira weeye. Dabkuna fadhiguu ku wacan yahay, meeshuu joogo ku xayiran yahay, usan soconin buu ku fiican yahay. Qaar waxay meeshaa ku bedelaan dabka, waxay ku bedelaanba dowladda. Dowladdu inay negidahay bay ku fiicantay, marba isbeddel dhaco oo mara mucaarad iyo khal la yimaado oo amnigu khalkhal galo, dadka noloshiisa o dhan baa halis gasha. Marka qaar baaba yidhaahda dumarka iyo dowladduba fadhigay ku wacan yihiin, qaar baa saa u dhiga. Waxaa kaloo Soomaalidu hadalladay bixiyeen ka mid ahaa: diintaada ninkaa cilmi badan baa loola tashadaa, dunyadaadana ninkaa weyn baa loola tashadaa. Waxaa kaloo murtiyaha Soomaalidu bixiyeen ka mid a qaaliga ahaa: nin xakiima ayaa wiilkiisii la ballamay markuu dardaarmayey, wuxuuna ku yidhi xayawaanka noole dhulkan jooga midba dabeecadda rujuulada ama raganimada ee u soo dhow raganimada kaga dayo, libaaxa geesinimada kaga dayo buu yidhi, quraanjadana sinaanta iyo cadaaladda kaga dayo, ay wada shaqaynaysay, ay wada ordaysay, ayaan waxba nasanaynay, ay wax tabcanaysa, saa ku tashanaysa. Aboorkana tacabka kaga dayo buu yidhi, oo abr dudumooyinkaad aragteen aboor baa dhisoo habeenkii u dhisaayo candhuuftiisa ku qooya. Dawacadana digtoonida kaga dayo. Dawacada markay soconayso toos uma socoto, marba dhinac bay u boodaa, afarta jiha marba dhinac bay eegtaado, in cidi ku dhowdahay inay maarata gaadaysa iska eegtaa. Doofaarkana dadaalkii xirsiga kaga dayo buu yidhi. Doofaarku meel bannaan buu intuu qodo oo maanta dhan qodayo, ciddida ku qodayo iyo maarata iyo afka ayuu xidid kala soo baxaa, halkaasu wuxuu cuna ka helaa. Sidaa uu u dhuunigiisa noloshiisa u raadsado oo kale xirsigaasuu kale kaga dayo. Dameerkana adkaysiga kaga dayo. Ilaa maanta waxa la dilayo, la garaacayo, maxay la wareejinayo, mar qura cabaadi maayo oo maaragtay danqan maayo. Eygana soo jeedka kaga dayo buuri. Habeen oo dhan eygaas waa soo jeedaayo, hadduu waardeeyey hadduusan ahayn eygu ma seexdo habeenkii. Diiggana cibaadada kaga daya buuri. Diiggu suxuuraha waa ka xilliyada cibaadada kaca ee qayliya, iyadoo xayawaanka oo dhaniba Ilaahay xusayo. Ilahay leeyahy subxaanahu watacala: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih.
Haddana diigga waxaa lagu yaqaanaa cibaadada inuu dadka u toosiyo. Shabeelkana boodada kaga daya buuri. Shabeelku cadowgiisa wuu gaadaa, kor buu kaga soo boodaa oo saas isaguna caan ku yahay, waa boodo dheer yahay. Daawuuskana xaragada kaga daya buuri. Daawuuska xaragada kaga daya buuri. Waa yaan maarata dhar xun iyo lagugu arkay iyo bidhaan. Murtiyaha ay Soomaalidu bixiyeen ee qaaliga waxaa kaloo ka mid ahaa: saddex lalama derso, saddexna lagama durko, saddexna waa la dugaashadaa. Saddex lalama derso oo nimaan diin lahayn lalama derso, nimaan dabeecad lahayn, nimaan dabeecad lahaynna lalama derso, nimaan dadnimo lahaynna lalama derso. Haddii nimaan diin lahayn le deriskiisu baraka ma leh. Waxaa laga yaabaa fisqiga iyo khayr darrada in carruurtaada ay kaa qaadaan oo dumarkaagu kaa qaado oo adiga xataa uu ku jirto. Asaaxib asaaxib saaxib baa la yidhi, asaaxib saaxib oo siina wuu ku jiitaa weeye saaxib. Marka nin aan diin lahayn lalama derso, nimaan dadnimo lahayn haddii maanta ay ama qof kaa bukoodo ama aad xanuunsato ama reerka wuxuu kaaga dhacan ama waxba kuu ciidamin karin, waxba ku taray, ninkaana lalama derso. Nimaan dabeecad lahayna oo dee marba aad dabeecad xumadiisa aad isku qabanaysaan oo ilmo yari markuu ilmo yar maago soo dagaalamayana lalama derso. Saddexna lagama durko oo nin diin leh lagama durko, waa lagu dhowaadaa, khayr iyo duco iyo waane waxun baad ka heli. Nin dadnimo lena lagama durko oo ciidan iyo calafba waad ka heli. Nin dabeecad wacanna lagama durko, dee dabeecad wanaagga yaad ku wada soconaysaa. Saddexna waa la dugaashadaayo, dabka waa la dugaashadaa, macnaa lagamana fogaado lagumana dhowaado. Haddaad dee gudaha u gashana wuu ku gubi, haddaa ka durugtana ka maarmaysa iftiinkiisa iyo nacfigiisa wax ku karsiisa. Dowladdana waa la dugaashadaa bay xakimiintii hore, oo haddaad gudaha u gasho oo boqorka hareerihiisa fadhiisato, de maalin walba ceebtaada aki uu ku qoonsan inuu markaa qoorta ku kala jabiya halis. Haddaa ka durugtana dee mucaarad baa lagugu tirinoo cadow baa lagugu tirinoo markaana waa lagu qaban. Marka waa la dugaashaa, waa lagu dhowaadaa, hoostaan lagama galo saa ujeedaa. Marka dabka iyo dowladda iyagana waa la dugaashadaa. Dabka iyo dowladda iyo durdurka biyaha. Durdurka biyahan haddaad hoosta ka gasho, habeen buu soo rogmiyo, reerkaaga adiga waa la tegaya. Haddaa ka durugtana ka maarmayso oo biyihii baad u baahantay in nacfi.